Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inaanu diyaaraddaba ka tegin waad ogtay, uu habeenba waddan marayo. Intaa inagu ama col inoo doonanaya, ama hub inoo doonanaya, ama taageero inoo doonanaya, waa inagu maqan yahay. Rag dagaaladu way badan yihiin adduunyada ee dagaalkaad galaysa dooro, hal dagaalunbaa la galaa. Dagaalkii Gooja Cadday nagaga socday waxaa inaga habsaamiyey murankan doorashada iyo shirweynihii Kulmiye ee aad Burco ku qabatay, iyadoo xabaday nagu socotaa baad shirweyne xisbi ku jirta. Qibladaa qura ee ah inaynu wax iska celinno, dadkeenana midana meelaan hanyaynaan eegi. Madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta fatateera ciyaarka inaga daayo, xeerkana inaga dhambee. 10-kaa bilood ee doorashada ka hadhayna dadku waa kala nafiseeyey. Arrintaa inaga gebagabee. Warqadda adigu aad soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aada ogeysiisay, maxkamaddana aada ogeysiisay, iyana waa sharci darro. Waxaad yeeshaa xeerkaa saxeex, dadka ka farxi, xakamahan dadka 3da sanood hayey ee khilaafkaa ee danaheennii oo dhan inaga mashquuliyana soo afjar. Maanta sida xuubka caarada, sida xuubka caarada waa kaa aayihii Sudan, aayaheenni xuub caaro ayuu maantana Sudan yahay.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruujo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland kula hadlay warfidiyeenka. Xildhibaanka ayaana ka hadlay khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee doorashooyinka, isagoona si gaara uga hadlay xeerkii uu maalintii dhoweed madaxweynaha Somaliland uu ku soo celiyey golaha guurtida, isagoona xildhibaanku ku tilmaamay soo celintaasu madaxweynaha xeerku ku soo celiyey golaha guurtida mir sharci darra, isagoona xildhibaanku madaxweynaha ugu baaqay inuu xeerkaasi saxeexo uu dadka ka farxiyo. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi:
Halkan waxaan kaga hadlayaa afar qodob oo koob kooban oo ku saabsan un xaaladaha waddanka. Qodobka koobaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye arrimaha nabadgelyada. Adduunyada marka la qeexayo nabadgelyadu sidaynu u naqaano way ka ballaadhan tahay. Nabadgelyadu maaha in qofka naftiisa oo qura ama jidhkiisa oo qura la nabadgeliyo, hase yeeshee nabadgelyadu mid dhaqaalay leedahayoo, mid shaqay leedahayoo, mid caafimaad bay leedahayoo, mid deegaan bay leedahayoo, mid tamareed ama dee leydh bay leedahayoo qofku tamar ta wixii looga baahan yahay uu heli karo, oo mid waxa way leedahay dowladnimo. Oo innagu markaynu teena usoo noqonno, qofka haddii maanta shaqo uu ka tago, inuu shaqo kale heli karayaa ma sugna, way ku adkaanaysaa. Intaa uu shaqada kale helaya cid masruufaysa ama uu lacag ka qaadanayaana ma jirto. Hadduu maanta qofku innaga xanuunsado, insurance caafimaad ma lihin. Wixii Ilaahay ummadda ka siiya, wixii intuu shaqeynayo urursadaa buu leeyahy. Nabadgelyo dhaqaale ma haysano. Dalkeena nabadgelyadiisi dee gobollo dhan baaba laynaga haystaa, hawadeennina waa ognahay. Waxa keliya maanta aynu haysanaa waa nabadgelyada qofku intuu iska soo tooso isagoo aan ka warwareynin in cid bilaa-aadani wax yeesho, isagoo ku kalsoon uu maalin oo dhan meelihiisaa iska warwareegayo, caawana isagoo nabad qaba uu gurigiisii ku noqonayo. Nabadgelyadanu haysanaa waa intaa. Waxaa la yidhaahdaa physical security. Nabadgelyadaa yaraynu haysanno ayaa nolosheenna o dhammina ku xidhantay, hadday tahay baayac mushtarkeenna yar, hadday tahay hawl maalmeedkeenna, hadday tahay cibaadadeenna, haddii ay tahay nolosheenna, nabadgelyadaasay ku xidhantay. Ayaamahan u dambeeyey waxaa soo baxay dad fidmo walayaala oo aada moodo nabadgelyadii ummaddana haysatay inay docadocaynayaan. Hadallada xunxun ee miidiyaha laysu marinayo iyo hanjabaadaha iyo beerista nacaybka iyo ummad iskoorkeenidu waa dembi. Xagga Ilaahayna waa ku dembi, xagga qawaaniinta dadku ku heshiiyeyna waa ku dembi. Waxaan odhan lahaa dadkaa saxaafadda isaga jawaabaya ama beelo isu jawaabaya ha noqdaan oo kooxa ah oo magacyo beela sheeganaya, ama dad qof qofa oo balaayo iyo dagaalla ka sheekeynaya ha noqdaan.
Waxaan odhanaya dadkaasi waa dembiilayaal, xagga Ilaahayna waa dembiilayaal, xagga dowladnimadana waa dembiilayaal. Hay-adaha ku shaqada leh waajibkooda ha ka gutaan, oo dadkaa fidmowalihii waxay ka dhigan yihiin dadkii doonida la wada saaran yidhi waanu daloolinaynaa, ee la yidhi waa in gacanta laga qabtaa, haddii kale dee doonidu dadkao dhan bay la degaysaa. Waxaan usoo jeedinayaa hay-adaha amniga iyo xeer laalinta, qof yaroo lacag yaroo badnayn qaatay ama qof mobil kala cararayba waa la xidhaaye. Dadkaa dambiilayaasha ahee dadka iska hor keenaya waa in tallaabo sharciyo bilaa naxariis laga qaada oo aan jixin jec lahayn. Taasi waa qodob. Qodobka ka hadlaya waa saxaafadda. Saxaafaddu waa aalad aada iyo aada u halbowlo ah oo shar iyo khayrba loogu adeegi karo. Haddii dadkaa wanaagsan ee sharafta leh ee saxaafadda ku jira ay qalbigooda geliyaan inay Ilaahay dartii wixii wanaagsan u faafiyaan, wixii wanaagsanna ummadda ka reebaan, wixii aqoon iyo ilbaxnimo adduunyada kale jirana inoo soo gudbiyaan, wixii wacdi iyo waane iyo wuxuu sheegana faafiyaan, Ilaahay khayr buu uga qoraya. Haddii hadallada xunxun iyo ummadda la iska horkeenayo iyo dadka waalan iyo dadka dhangaagaalaha iyo dadka waxmagaratada hadalkooda ay faafiyaanna waxay ka dhigan yihiin dad xan faafinayoo kale. Dee qof saxaafadda miyay ku bannaan tahay in qof qof xamanaya loo geeyo? Miyay ku bannaan tahay qof idhaa waxbaan dilayaa in wax laga duubo? Miyay bannaan tahay in la yidhaha qof idhaa waan dagaalamaya wax laga duubo? Dee waa dembi. Saxaafadda waxaan odhan lahaa mar walba annagoo idin garab taagan oo in laydinku qaldamo aan ogolayn oo inaad xor noqotaan ogol, haddana Ilaahay ka yaabo oo nabadgelyada aynu saxaafadda ku tihiin waddankeenuna ku dhisan yahay wixii xumaynaya ha ka qayb gelina. Xitaa haddaa ka duubtaan qofka xun hadalkiisa dee iska masaxa oo dhasbiinka dhiga, waayo dadkeennii buu iska horkeenaya, dumarkii buu iska horkeenaya, ciyaalkii buu iska horkeenaya, beelii buu iska horkeenaya. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, saxaafadda waa inay wada shaqayn dhow yeelataan, waa in saxaafadda siminaaro loo furaa, waa in saxaafadda loo sheegaa inaanay faafin karin hadalladaa xunxun ee ummadda iska horkeenaya. Haddii khatarta saxaafaddaa ka dhalan karta aan in yar ka iftiimiyo, waddanka la yidhaha Ruwanda xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqaa Ruwanda ka dhacay waxaa ku dhintay 800,000 oo qof. 800,000 ee qof gebigooda 100 maalmood bay dhinteen. In 100 maalmood oo keliya 1 milyan oo qof wax ku dhow dhintaan waxaa qeybta ugu weyn ka qaatay saxaafadda. Saxaafaddii baa buunbuunisay in dadka la laayo, in dadka la iska hor keeno, in isirada la isu naco oo dadku isir ahaan iyo qabiil ahaan u coloobo. Taasina waxay keentay in qof waliba faash soo qaato oo qofkii ka soo horbaxa ku dhufto. Markii dambiyadii dagaalka la baadhaya Ruwanda, maxkamad baa laga sameeyey meesha la yidhaha Tansaaniya, gaar ahaan magaalada Caruusha. Dambiyada ugu waaweyn dadkii lagu helay saddex saxafi baa ka mid ahaa oo lagu eedeeyey inay faafiyeen hadalladaa xunxun oo ummadda iska horkeenayay. Markaa waxaan odhan lahaa wasaaradda iyo warfaafintuna, qeybahan kale warfaafintuna waa inay wada shaqayn dhow yeeshaan, waa inay ka wada shaqeeyaan sidii akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee saxaafadda loo korin lahaa. Ummaddana gebi ahaanba saxaafaddiina xortaa iyo ta xukuumigaaba waa in laga mamnuucaa maanta laga bilaabo inay ka baxaan hadallada hanjabaaddaa, hadallada dagaal abuurkaa, hadallada nacbeerkaa, hadallada ummad iska horkeenkaa, waa inaanay ka bixin. Intaa marka laysla garto, ciddii ka waantoobi weyda ee ummadda waxaa usoo dubtana da waa in liisanka laga qaadaa, tallaabo sharcigana laga qaadaa. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kalean ka hadlayaa waxa weeye bulshada. Ummadda waxaan leeyahay, walaalayaal, adduunyada waddamadu markay burburaan kama dhacdo in waddanno iskii uu dib isugu soo dhiso. Tusaale, waddankaa iminkaan soo hadal qaaday ee Ruwandi markuu burburay, beesha caalamka o dhan baa usoo gurmatay. Waxaa loo sameeyey mucaawimo, haadihii dowladda iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo shaqaalihiiba waa laga caawiyey. Ilaa beri dhaweyd United Nationka gacanta ku hayay. Waddanka la yidhaha Lubnaan markii dagaaladu ka dhaceen 80-aadkii, Waddanka Sacuudigaa dib u dhisay gebigiisiiba. 42 bilyan oo dollar baa lacag ka badan ayaa Sacuudigu dib ugu dhisay Lubnaan. Qaaradda Yurub markii dagaalkii labaad ka dhacay, Maraykan baa usoo gurmaday. Mashruucii ballaarnaa ee Marshall Plan lo odhan jiray ayaa lagu maalgeliyey. Innagu markaynu reer Somaliland nahay, Ilaahay mooye bilaadan inooma soo gurman. Waxaan yaraynu nabnabannay, ama waddooyin ha noqdaan, ama masaajida ha noqdaan, ama malcaamada ha noqdaan, ama iskuulla ha noqdaan, sida aboorka ayaynu candhuufteena ku dhisanay. 30 sannadood wixii aynu dhisanaynay, dee waxaan yara idin muuqdu noqday. Haddii waxaasi maanta inaga burburaan, 100-ka sanee soo socda ma dhisan karno. Waxaan idinkula talinayaa in diinta Ilaahay iyo nabadgelyada iyo dowladnimadaba gowsdambeedka ku qabsataan, oo waxaa iska kiin hor keenaya iyo dadka shaydaanlusiga ah aydaan dhegaysanin. Ha dhegaysanina dadka idinlaha kala qaxa, ha dhegaysanina dadka ila isdila, ha dhegaysanina dadka iska kiin hor keenaya. Waa shadaadiin. Markaa maqashaan codkooda, shaydaanka iska naara. Qofkii codkaa xun ee dadka xun maqlow, shaydaanka iska naar, waa dad shaydaane. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka afraad ayaan hadalkeeda kusoo gabagabeynaya waa xeerkan maalmihii dhawood la isku haystay. Fariintaydana waxaan toos ugu dirayaa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, hadalkaagii maalintii dhaweyd aad miidiyaha barisay markii aan dhegaystay, waxaad ku dartay qodob odhanaya xeerkan murankiisu wuxuu ka dhexeeyaa labada gole ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Sidaa markay tahay, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo in murankan xeerka doorashooyinka aynu ku dhex jirnay ilaa 2014 uu markii ugu horreysay ka soo bilaabmay wax ka beddelkii xeerkii la odhan jiray xeer number 14 ee golihii wakiiladii hore sameeyey ee ansixiyey ee golaha guurtidu ansixiyey ee xafiiskaaga kugu yimi, ee halkii aad ka saxiixi lahayd haddaad doonaysaad ka faafin lahayd aad tidhi dastoorku ka hor imanaya, ee aad soo celisay. Xeerkaa aad soo celisay ee haddana adigu aad dib uga daba timid ee aad tidhi wuu dhaqan gala. Horta muranka intaasoo sanayna haystay intaasuu ka yimi. Meel kasta ha soo maro, in kasta ha inagu qaato, xeerkii markii la sameeyey imika ee uu xafiiskaaga yimi, sidii aad sheegtay laba midun baa kuu bannaanaa: inaad golaha wakiilada dib ugu celiso iyo inaad saxeexdo. Waxaad samaysa qardajeex aada golo guurti xeerkii dib ugu celisay. Arrintaasoo ah mid curad ah oo aan hore u dhicin. Inay arrintaasi qalad tahay waxaan kugu caddaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa xaajo aada xigaal u tahay oo aada xoogogaal u tahay oo aada xaakin u tahay xukun wanaagsana. Adigaa 2021-kii golahan wakiilada warqad u soo qoray, waxaad tidhi labada gole hal marun bay wax isu gudbin karaan. Wixii golaha guurtidu xeerkaa marka loo gudbiya ay ka soo celiyaan ayuun baanu golaha wakiiladu xaq u leeyahy inuu go'aan ka qaato, haddii uu ku raacayo iyo haddii uu ku diidayaba. Sidii baa xeerkii shaqaalaha lagugu raacay oo lagugu soo celiyey oo aad ku saxeexday oo uu ku dhaqan galay. Khilaafkan labada gole hadduu jiro, waxay ahayd golaha guurtidu hadduu xeerkii uu golaha wakiiladu ansixiyey wax ka tabanayo, inta aanu xeerkaasi golaha wakiiladaba ka gudbin, in guddoomiyaha golaha guurtida ama shir guddoonku ay warqad u soo qoraan codsiga shir guddoonka golaha wakiilada, kaasoo ay kaga codsanayaan in xeerarkaa yaalla golaha wakiilada loo soo celiyo golaha guurtida haddii ay sidaa rabaan. Haddii arrintaa shir guddoonka golaha wakiiladu la qaadan waayo oo uu ka diido, waxay ahayd golaha guurtidu inuu maxkamadda dastooriga ah u dacwoodo, adiguna aad halkaa joogto oo aad lax ka ahaato. Hase yeeshee, iyadoo xeerkaa golaha guurtidu aanu daba taagnayn oo aanu ka caban ayuu xeerkaasi kuu soo gudbay. Golaha guurtiduna aanu maxkamaddana tegin, golaha wakiiladana aanu warqad u soo qorin. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha golaha guurtidu afkiisa ka sheegay in xeerkaasi dhaqan galay oo uu golaha guurtida ka gudbay. Sidaa markay tahay, madaxweyne, warqadda uu kuu soo qoray guddoomiyaha golaha guurtidu Ee uu qori waayey guddoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraana oo aan lahayn aasaas sharci ah. Qodobka labaad, warqadda adigu aad soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aada ogeysiisay, maxkamaddana aada ogeysiisay, iyana waa sharci darro. Sababtu maxay tahay? Guddoomiyaha golaha guurtida aad warqadda ku socodsiisay xeer kumuu soo gudbin, xeerna kuuma soo gudbiyo. Sidaa darteed xeer aanu kuu soo gudbin inaad uga jawaabtaa qalad bahed. Qaladka labaad ee sharciga ee aad gashayna waxa weeye maxkamadda waxba lalama socodsiiyo. Waxaan u malaynayaa, madaxweyne, inaad aragtay sawirada cadaaladda. Haddaad doontana dee caawa fideogaaga waad ka eegay iyo dee mobilkaaga. Cadaaladda waxaa lagu sawiraa oo astaanteedu tahay qof dumar ah oo indhala oo dhegala oo fadhida. Taa macnaheedu waxa weeye maxkamaddu waxay iyada aan hor oolin ee aanay haynin way ka indhalaaday, waanay ka dhegalaadahay. Markii iyada dacwadi u tagto ayuunbay ka jawaabtaa. Ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro. Xitaa maxkamadaha dhexdooda marka la dacweynayo, maxkamadna maxkamad ogeysiis lagama siiyo. Maxkamadaha waa loo kala ambiil qaataa. Maxkamadda dastoorigii ama maxkamadda sare waa ti markii muranku dhammaan waayo go'aanka u dambeeye lahayd. Inay kiis meel kale ka socda ogaato waa qalad. Qaladka labaad, golaha wakiilada xeerka kuu soo gudbiyey inaad ogeysiin siisaa iyana waa qalad. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, intaasoo dhanba marka laga yimaado, xeerkii maanta aduu ka hor yaalla labada gole ee baarlamaankana iyo golaha anaad joogto xukuumaddana odaygeedu guud waa adiga. Shaqaale badan baad leedahay oo uu dastuurka ku siiyey. Marna guddoomiyihii golaha xukuumaddaad tahay, marna hogaamiyihii guud ee qarankaad tahay. Waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin weyni waa meel lagu dhunto, cadceeddaa lagaga dhuntaa, qabowgaa lagaga dhuntaa, colkaa lagaga dhuntaa. Waxaa kaloo la idhaha nin weyni waa musdambeed. Musdambeedkana hangoolkaa la geliyaayo, biyaha lagu saydhaayo, waa la jidhjidhaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nin weyn baa waraaba cunaa. Waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, maanta labada shirguddoon ee labada golo u yeedh, saddexda xisbina u yeedh, ururada siyaasaddana u yeedh, ummadda waxgaradkeeda oo dhanna isugu yeedh. Waxaad yeeshaa xeerkaa saxeex, dadka ka farxi, xakamahan dadka saddexda sanood hayey ee khilaafkaa ee danaheennii oo dhan inaga mashquuliyana soo afjar, bushaarooyinka wanaagsan ee kaleed haysana ummadda u sheeg. Intaa waxaa ii raacda, maanta dee tallaabo weyn baad qaadday, geeskii Afrika oo dhan baad isku kicisay, caalamkii oo dhan baad inagu soo jeedisay. Raggii aynu ishaynay arrintaasi xaraaradday ku kicisay iyo waalida ay gelisay waad ogtay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inaanu diyaaraddaba ka tegin waad ogtay, uu habeenba waddan marayo. Intaa inagu ama col inoo doonanaya ama hub inoo doonanaya ama taageero inoo doonanaya waa inugu maqan yahay. Rag markaa is haysaanna waxay tidhaahdaa gaaladu dagaaladu way badan yihiin adduunyada ee dagaalkaad gelaysa dooro, hal dagaalunbaa la galaa. Dagaalkii Gooja Cadday nagaga socday waxay naga habsaamiyey murankan doorashada iyo shirweynihii Kulmiye ee aad Burco ku qabatay. Iyadoo xabaday nagu socotaa baad shirweyne xisbi ku jirta, iyadoo xabaday nagu socotaa baad siyaasaddan ka hadlaysay iyo xisbiyadeennan iyo arrimaheennan. Taasi waxay keentay dee raggii aynu ishaynay ee dagaalkaasuun ku foognaa inay naga adkaadeen. Koodhkii qoyanaa ee aynu ka soo qaadanay Gooja Cadde waxaynu ka raysannay dhowrkan maalmood ee arda sababaad ka sokaysay. Dhowrkaa maalmood ee arda sababaad ka sokaysay ayaa dhaxantii naga kacda. Dhowrkaa maalmood ayaynu dad u eegaana, ummaddana aynu la hadalna. Waxaan ku odhan lahaa, si aynu guulaheennaa uga madhadhalanno, si aynu qadiyadeennaa weyn u difaacno, si aynu culimmadeenna u baraarujinno, si aynu nimankii Wallaweyn TV walba way ka hadlayaane aqoon-yahankeenna u baraarujinno, si aynu ummadeenna u midayno, wixii maanta aan halkaa aynu u jeesanay ahayn bay naga soo afjar. Qibladaa qura ee ah inaynu wax iska celinno, dadkeenana midayno, meelaan hanyaynaan eegi.
Waxaan leeyahay 54-kii markii reserve area la bixiyey iyo ilaa maanta dadkeenu halgan buu kusoo jiray. Waa 70 sannadood. 70-kaa sannadood wixii aynu u halgamaynay baa maanta inoo soo dhawaaday. Dowladnimadeennii la aqoonsadaa baynu qarka u saaranay, ragna waa inoo diidan yahay. Taa maanta inaynu ka maladhinanaa unbaa inoo taalla. Wuxuu yidhi Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, nin daraad ogsoonaa halkii daada lala maray jiir dubaaxi maayee, nin gar iigu dudayo darmaha igu kala bixin. Madaxweyne, maanta darmo garnaqsi ah iyo xeer baan haystaa iyo qodob baan haystaa iyo shareecadaan ka fadhiyaa iyo xisbi baan ka fadhiyaa iyo gar baan leeyahay laga dah. Darmo weyn oo qarannimo oo midnimo oo odaynimo oo Soomaliyanimo fidi. Waxaan yaree dhexdeenna yaalanaya maanta qalinka mari. Waxaan ku soo gabagabaynayaa saddexda nin ee maanta waddanka ugu sarreeya: madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirkan daakhiliga ee ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dee raggii SNM-ta ahaa bay ahaayeen. 87-kii markii SNM jiqis ku noqotay ee inay baabadaba u dhowaatay, Gaariya gabay buu tiriyey. Gabay dheer oo saxan saxa laydhaah ayuu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa haddaan midho kooban ka soo qaato: Sibqatee ninkii daadiyow kaama saamixin, ninkii xadhig suryeeyo waxaa socoto taariikh, waxbaan lagu sifaadin haddii la isxiniin saro, hayin baynu wada saaranahay aa hor socotaan, sahankii maqnaayow dadkii way idin sugayaa, saqaf baa korteen Kaahinow saysku dhiig yahay. Waxa weeyaan maanta sida xuubka caarada, sida xuubka caarada waa kaa aayihii Sudan, aayaheenni xuub caaro ayuu maantana sulan yahay. Ama xaggaa jannadaynu u dhacaynaayo waa layna aqoonsanaya, ama fataatiirahanaynu ciyaaraynaa. Ila inta xeer doorasho lagu meeraystaa waa fataatiira ciyaarisa. Alla wax luxuro ku jira madaxweyne ma jiro. Waxaynu ka dhigannahay dad fataatiir, ciyaal fataatiira ciyaarayo, boodhka isku qasayo, boodhkun isku qasaya. Xasan Sheekh Maxamuud mar Masar buu tegayaa, mar Qadar buu tegayaa, mar Calaatariyuu tegayaa. Haddii la yidhaha xeer un baynu isku haysanaa iyo doorasho, soo fataatiira ciyaari mayno. Madaxweyne, Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta fataatiira ciyaarka inaga daayo, xeerkana inaga dhambe. 10-kaa bilood ee doorashada ka hadhayna dadku waa kala nafisiyey. Arrintaa inaga gebagabe.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.